بسم الله الرحمن الرحيم، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Casharku waxa uu ku saabsan yahay fadliga ay leedahay salaada jamaacada lagu tukadaa. Salaada jamaacada lagu tukadaa fadliga ay ka ballaadhan tahay, ka badan tahay ta keli la tukado. Can Ibni Cumar radia allaahu canhuma ana rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam qaala, waxau yidhi: salaatu ljamaaca afdalu min salaati alfad bisabci wacishriina daraja, muttafaqun caleyh. Salaada jamac lagu tukadaa waxay ka fadli badan tahay salaada keli la tukado 27 darajo ayay dheertay. Waa salaaddii aad ku tukatay kelida aad tukatay, ama gurigaa ku tuko ama meel kale ku tuko, waxay ka fadli badan tahay salaadda jamac lagu tukado 27 darajo. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu caleyh waslm, rasuulka Ilaahay waxau yihi: salaatu rajuli fii jamaaca, salaadda uu ninku ku tukado jamac, tudacafu, waxay ka laablaaban tahay, calaa salaatihi fii beytihi aw fii suuqihi, salaadiisa uu ku tukado gurigiisa ama suuqiisa, 25 dicfa, 25 laablaab. Wadaalika annahu idaa tawada, arrinkaasina wuxuu ku dhacayaa haddii uu weysaysto, fa axsana alwuduuc, weysada uu wanaajiyo, duma kharaja ila almasjid, dabeedna masaajidka uu soo baxo, laa yukhrijuhu ila asalaa, isagoo salaad mooyaane wax kale aanu soo baxaynin, lam yakh khudwa, tallaabo ma tallaabsado, ilaa ruficat lahu biha daraja, darajaa lagu siinaya, wa xudat canhu biha khatii'a, waxaa lagaga ridayaa gaf. Fa idaa sallaa, markuu tukado, lam yazil, ka suuli mayso, almalaa'ikatu tusallii calayhi, inay malaa'igtu u ducayso ka suuli mayso, maadaama fii musallaa, inta uu ku sugan yahay halkii uu ku tukaday, maa lam yuxdith, inta aanu weyse jabin. Taquulu, waxay odhanaysaa: allaahuma salli calayhi, Ilaahayow, allaahuma arxam, Ilaahayow u naxariiso ayay odhanaysaa. Walaa yazaalu fii salaah, salaadna ka suuli maayo, mantadara salaa, intuu salaad sugayo, wuxuu ka dhigan yahay mid salaad ku jira. Wuxuu leey nebigu calayhi salaatu wasalaam, salaadda ninka uu ku tukado jamaaco, dumarkii iyaga waajibkuma hadda inay jamcii tagaan, waxay ka laablaabantahay salaadda uu gurigiisa ku tukado ama tasuuqiisa uu ku tukado 25 darajo ama 25 laablaab. Arrinkaasina wuxuu ku dhacayaa markuu weysaysto, weysada uu wanaajiyo, dabeedna uu masaajidka u baxo, tallaabadu qaadaba intaa uu salaadda usii socdo darajaa midna lagu siinayaa, midna dembi baa lagaga ridaya. Markuu masaajidkii tagana malaa'igtu way u ducaynaysaa inta uu fadhiyo halkaa uu ku tukaday intaanu weyse jabin. Malaa'igta ducadeeduna waa maqbuula wey. Intuu salaad sugayana wuxuu ka dhigan yahay mid salaad ku jira. Dee waxaasoo ajara male ninka intuu iska tukaday gurigiisa markiiba howlihiisa kale iska qabsaday, dee waxaasoo howla muu qaban, waxaasoo ajarana muu helin wey. Markaa fadliga ay leedahay salaadda jamaacadu. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ata nabiya sala allahu caleyhi wasalam rajulu, nin baa u yimid nebiga, acmaa, indhala. Faqaala, wuxu uhi: yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahayow, laysa lii qaa'idun, ciddii kaxaysa ma hayo, yaquudunii ila almasjid, masaajidka i keenta. Markaa ruqsuu weydiisanaya dee inuu markaa fasaxo jamicii. Fasa'ala rasuululahi sala allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu weydiistay an yurakhisa lahu, inuu u ruqseeyo, fa yusalliya fii beyti, dabeedna uu gurigiisa ku tukado. Farakhasa lahu, wuu ruqseeyey. Falamaa wallaa, markuu jeedsaday, dacaa, wuu u yeedho. Faqaala lahu, wuxuu ku yidhi: hal tasmacu nidaa bisalaa, salaada dhawaaqa loo dhawaaqayo adaanka miyaad maqashaa? Qaala: nacam, buu yidhi. Qaala, wuxuu yidhi: fa ajib, haddaba yeel, buu yidhi, oo aqbal dhawaaqaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Rawaahu Muslim. Xadiiskan wuxuu tilmaamayaa nin indhala oo nebiga calayhi salaatu wasalaam weydiistay inuu u fasaxo, maadaama uu indhalaa yahay, cid soo kaxaysana aanu haysanin, inuu gurigiisa iskaga tukado. Dabeedna nebigu calayhi salaatu wasalaam wuu ruqseeyey markii hore. Markuu jeedsaday buu u yeedhay, wuxuu yidhi: waar miyaad maqashaa adaanka? Haa, buu yidhi. Haddaba ajiib, buu yidhi, anuu ruqso kuma hayee, aqbal. Wa can Cabdillaah wa qiila Camrin binu Qaysna waa la yidhi, almacruuf biibni Ummu Maktuub almu'adin rasuula Allahi sala allahu caleyhi wasalam. Wuxuu macruuf ku yahay oo la odhan jiray Cabdillaahi ibnu Maktuub, waa mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, annahu qaal, nebiga ayuu u yimidoo wuxuu uhi: yaa rasuula Allah, ina almadiina kathiiratu alhawaam wasibaac, Madiine waxa ku badan bahalka hoose iyo ka sare. Marka wuxuu doonayay in loo ruqseeyo inuu guriga iskaga tukado. Faqaala rasuulu llahi sala allah alay, rasuulka Ilaahay waxau yidhi: tasmacu, ma maqashaa, xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax, ma maqashaa? Haa, buu yidhi. Fahaya halla, ay tacaal, kaalay, buu yidhi, haddaba oo jamca ka soo qayb gal. Wacan Ibni Mascuud radia allaahu canhu qaala, waxau yidhi, oo Ibnu Mascuud.
Man sarahu, qofka jecel, an yalqa Allaaha tacaala, inuu Ilaahay la kulmo, qadan, berri, musliman, isagoo muslima, falyuxaafid calaa haaulaa'i salawaat, salaadahan shanta ah ha ku xafido, xaysu yunaadaa bihinna, halka laga addimayo. Fa ina Allaha sharaca linabiyikum sala allahu calayh wasalam, Ilaahay wuxuu u sharciyeeyey nebigiinna, sunan alhudaa, sunnihii lagu hanuunayey. Wa inahunna, iyaguna, min sunani alhudaa, waxay ka mid yihiin dariiqa lagu hanuunayo. Walow annakum, idinku haddii, sallaytum, aad ku tukataan, fii buyuutikum, guryihiinna, kamaa yusallii, si ay ugu tukadaan, haada almutakhallaf, kuwan hadhaaga ahi, fii beytihi, guryahooda ay ugu tukadaan, la taraktum, waxaad ka tagaysaan, sunnata nabiyikum, sunnihii nebigiinna ayaa ka tagteen. Walow taraktum, haddaad ka tagtaan, sunnata nabiyikum, la dalaltum, haddaad sunnihii nebigiinna ka tagtaanna waa baadiyoobaysaan. Walaqad ra'aytunaa, waxaadna arkaysay, wamaa yatakhallafu canha, iyadoo aanu ka hadhaynin jamaca, ilaa munaafiqun, munaafiq mooyaane, macluumu nifaaq, la yaqaano munaafiqnimadiisa. Walaqad kaana rajulu, ninku wuxuu ahaa, yu'taa, mid la keeno, bihi, isaga, yuhaadaa bayna rajulayn, isagoo lalmanaya, cagihiisu ay lalmanayaan oo la wandaafinayo laba nin dhexdood, xataa yuqaamu fi saf, ilaa safka la joojiyo. Rawaahu Muslim. Waxau leeyahay saxaabiga Ibnu Mascuud, war qofka jecel inuu Ilaahay la kulmo berrito isagoo muslima ha ku ilaaliyo salaadaha shanta ah halka laga addimayo ee masaajidda Ilaahay. Ilaahay wuxuu nebigiinna u sharciyeeyey sunnihii iyo dariiqii lagu hanuunayey, iyaguna waxay ka mid yihiin jamaca oo salaadaha jamaaco lagu tukado, jamac iyo jamaaco lagu tukado, sunnaha lagu hanuunayo iyo dariiqa lagu hanuunayo ayay ka mid yihiin. Haddaa idinku ka tagtaan, walow annakum sallaytum, haddaad ku tukataan, fii buyuutikum, guryihiinna, siday ugu tukanayaan kuwan hadhaya ee jamaca iyo jamaacada ka hadhaya guryahooda ay ugu tukanayaan, la taraktum sunnata nabiyikum, waxaad ka tagteen sunnihii nebigiinna. Walow taraktum sunnata nabiyikum la dalaltum, haddaad sunnaha nebigiinna aad ka tagtaanna waad baadiyoobaysaan. Waxaadna arkaysay iyadoo aanu ka hadhaynin salaadda jamaca ah munaafiq la yaqaano nifaaqnimadiisa mooyaane. Wuxuu ahaa ninku mid markuu xanuunsanayo ee uu soo socon kari waayo la soo wandaafiyo, oo isagoo caguhu ay lalmanayaanoo labada haddii idhaahdo garabba kor loo qaaday, macnaha labada laba nin dhexdood uu lalmanayo la soo wandaafiyey, ayaa waxaa la keeni jiray safka, sidaasuu jamaca ku tukan jiray. Ilaa heerkaas ayaa lagu dadaali jiray jamaca iyo jamaacada, oo xataa ka xanuunsanayaana uu iman jiray. Haddaba iska ilaaliya buu leeyahay oo salaadda jamacaha ka tegina. Haddaad ka tagtaan oo aad fudaydsataanna waxa weeyaan waad lumaysaan. Maantana waa adiga arkay jamacii oo lagu jiro ayaa waxaad arkaysaa boqolaal kun oo suuqa iska shaqaysanaya, iska socda, baabuurta iska raranaya, iska aad moodaba inaan iyagaba kuwa loo addimayba aanay ahayn, oo kuwan loo dhawaaqay aanay ahayn, oo aanad moodin inay dadka muslimiinta aba ka mid yihiin. Waa arrin khatara weeye. Aad bay iminka inoogu badan tahay sida loo fudaydsaday jamcii iyo jamaacadii. Ka aan tukanaynin iskaba daaya, xataa kii tukanayey hadhow baad tukan doontaa iyo gurigaad ku tukan doontaa iyo hawshaada iska wado ayuu arrinkooda u badan yahay. Wa can Abi Dardaa radia allaahu canhu qaala, waxau yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam yaquul, rasuulka Ilaahay baan maqlay isagoo leh: maa min halaathatin, saddex ma jiraan, fii qaryatin walaa badwin, tuulo jooga ama meel baadiye ah jooga, laa tuqaamu fiihim asalaa, oo aan salaadda oogaynin, ilaa qad istaxwada calayhim ashaytaan, hadday jiraan shaydaan baa ka waageertay oo ka qaalib noqday. Fa calaykum biljamaaca, war waxaad laasimtaan jamaacada, fa innamaa ya'kulu di'bu min alghanami alqaasiya, bahalku wuxuu cunaa laxda baaljoogta ah ayuu cunaa. Waa xadiis xasana weeye. Wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday saddex nin ay joogaan meel tuulo ah, wax ka badan iska daaya, ama meel baadiye ah oo aan lagu oogaynin jamaca salaadda lagu oogaynin, ilaa haddii ay jiraan shaydaan baa ka waageertay. Oo waxaa la mida gurigii dee, guriga saddex qof ay joogaan iyo wax ka badan ee aanay jamac ku oogaynin, xataa haddii aan meesa masaajid ka dhoweyn ama cudurdaarba ay haystaan, aan jamac ku oogaynin ama aan salaadba tukanaynin oo aanu kacaynin, shaydaan baa ka waageertay. Waxaad laasimtaan jamaacada, maxaa yeelay bahalku wuxuu cunaa neefka baaljoogta ah ayuu bahalku cunaa, ama yey ha noqdo ama waraabo ha noqdo ama bahal kaleba ha noqdee, neefka baaljoogta ahunbuu dhuftaa. Marka haddii jamac iyo jamaacadii aad ka dhex baxdo iyo halkii lagu cibaadaysanayay ood gooni u baxdo, Bahalkii baa ku helaya. Bahalkan lagaaga digayaana waa shaydaankii weeyaan. Shaydaankii baa ku cunaya. Istaxwada calayhim ashaytaan, kaa weegaartay ee ku qabsaday ayuunbaa hadhowna ku cunaya. Marka ha lagu dadaalo jamaca iyo jamaacada. Ilahina subxana wa tacala inoo fuday sida xaqalena waafajiyo. Billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu, raxmatullaahi wabarakaatu.